Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhowaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu daawadayaal waxay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa saraakiil waaweyn waxay codsatay markan in Xasan aan sidan lagu daawan, Xasan in xabsi la dhex dhigo ayay codsadeen. Sidoo kale ninkaasi waa nin horay Xasan uga diiday dhagaro badan oo lala damacsanaa mucaaradka. Ninkaasi magaciisa waa taqaanaan, generaalka uu yahay waa taqaanaan. Xilligan inuu Xasan ka dacwoodo, sidoo kalena uu yidhaahdo war ninkan xabsiga hala dhigo, war ninkan meelu u socdo ma lahan, ummadaanna inuu laayo ayuu rabaa. Maxaa keenay inuu sidaa dhaho? Ma la socotaa inay jirto xogo daahson oo sheegaya inuu Xasan isaguna damacsan yahay inuu weerar ku qaado Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena uu isaguna xabsiga dhex dhigo? Arrinkaas haddii uu dhacana ama tillaabadaas haddii Xasan uu qaadana, maxaa dhici kara sida wararku ay sheegayaan? Ma la socotaan marka beesha caalamka iyaduna inay lacago dhiigbax ah ama dowladda maanta jirta inay xaalad dhaqaale oo dhiigbaxa ay ku socoto? Ma la socotaa? Ma la socotaa in lacagihii dalka oo idil iyo dhaqaalaha dalka oo idil inuu hoos u dhacay sababo la xiriirta cunqabateeno lagu soo rogay saraakiil Xasan la shaqaysa? Xasan in xabsiga la dhigo ma suurtagalba? In adduunku uu sidan Xasan ku daawan, Xasan runta loo sheego, awooddiisa la tijaabiyo, ma runba? Ma dhaboobi kartaa iyaduna? Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warbixinada kale ee Soomaalida ka taagan, gaar ahaan cabsida laga qabo haddii AMISOM ay baxdo in dalka ay la wareegaan gacmo kale. Ma suurtagalba? Shirkii Uganda lagu qaban rabay isaguna maxaa ka soo baxaya? Faahfaahinaa idinkaga hayaa. Madax diiday ayaa jirta shirkaasi, madax ogolaatana waa jirtaa. Shirkaasina waa shir military, ma ahan shirarkii hore. Tanina waa tusaalaha ugu weyn ee aad ku dareemi karto marxaladda xigta ee dalka uu geli doono. Inuu maanta Odowaa dacwad gudbisto, dacwaddaasi ay ahayn Xasan xayiraad hala saara maaha, Xasan hala xira weeyaan. Taasna muxuu ula jeedaa Odowaa Yuusuf Raage? Warbixinteenna ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Bila Soomaaliya iyaduna damac ayaa u qarsan. Xasan waxbuu damacsan yahay, waxbuu soo wadaa, waxbuu soo wadaa Xasan. Xasan maalmihii ugu dambeeyey shirar ayuu la yeeshay saraakiisha waaweyn ee hadda isagu ka amar qaata. Xasan waxbuu soo wadaa. Shirqoolada uu ka shaqeynaya maxay tahay? Damaca Xasan muxuu noqon karaa? Xasanna sidee xabsi loo dhigi karaa? Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Cabsi xooganna waxay soo wajahday saraakiishii Xasan la shaqaynaysay. Dhammaantoodba way cabsanayaan. Waxay la cabsanayaanna wax weyn ayaa soo socda, xaalado waaweyn iyo isbedelo waaweyn ayaa soo socda. Marka marxaladdu aad bay u culus tahay, warkuna maanta aad buu u weyn yahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan, share garaysaan, 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan. Sidoo kale aad u ducaysaan cid walba oo xanuunsan, cid walba oo muraad leh inuu Ilaahay muraadka u sahlana aan u ducayno dhammaanteenna. Sidoo kalena aan ku salino Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka waajib ay kugu tahay noloshaada inaad ka jeclaato wax walba oo adduunka saaran, hooyadaa iyo aabbaha ku dhalayna aad ku furan karto. Muxamed binu Cabdullaah ayaan ka hadlayaa, shaksigii ugu wanaagsanaa ibni Aadan ayaan ka hadlayaa, waa Muxamed bin Cabdullaahi bin Cabdimudalib. Aan ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Marka aan ku bilowno daawadayaal, warbixinta maantay aad bay layaab u leedahay, cabsideedana waa wadataa. Saraakiishii waaweynaa ee dalka, gaar ahaan Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu codsanayaa inaan Xasan sidan lagu daawan, in Xasan xabsiga la dhigo, sidoo kale tilaabo laga qaado. Iyaduna waa mas'alo kale oo weyn oo hadda uu dacwadeeda u gudbiyey ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sidaad la socotaanba, isaga iyo Xasan waxaa ka dhex jiray khilaafka ugu weyn. Odowaana waxa uu noqday ninka keli ah ee sargaal horay ah Ee soo shaqeeyey, haddana aragtida Xasan ee ku salaysan xoogga, aqliga, qosolqosolka, munaafiqnimada in waxa waaye uu ka diiday, sidoo kalena aan raalli ku ahayn. Sida aad la socotaanba, Xasan saraakiil baa maantay la shaqaynaysa, la qaadanaysa hantidii qaranka, sidoo kalena ummadan dhibaato weyn gelisay. Dad badan ayuu xerxeray, dad badan ayuu laayay, qabriye ayuu soo fagay. Welina wuxuu diyaar u yahay Xasan oo muddo xileedkiisu u dhammaaday in uu waxa weeyaan uu damacsan yahay inuu wax sidaa ka daran inuu sameeyo. Dalkii cabsi weyn ayuu dhexda kaga jiraa, dalkii waa loo shirayaa, dalkii ciidamadii AMISOM gebi ahaanba waa ka bixi doonaan. Wejiga xiga ee Xasan uu la imaan doonaan maxay tahay? Ciidankeenna ma awoodaan inay ka hortagaan kooxda khatarta badan ee Soomaalida dhexdeeda ah, ee Soomaalida ah, ee Soomaaliya ka dagaalanta, oo hadda iyadu iska dhigaysa inay daahir tahay, dadna aysan laynin, sidoo kalena qaraxyadii ay joojiyeen, taana ay hadda ay ku doonayaan in dunida ay tusaan inay yihiin dad nabad. Ummadda Soomaaliyeed heshiiya waa diideen dhexdoodii, iyagaa islaaya ilaa ay hadda islaanay ah. Mar walba filin cusub ayaa imaanaya, mar walba filin kale kasii cusub, shaar diimeed, shaar qoloqolo, shaar qabiil, maalin walba, habeen walba, sanad walba filin laysku laayo ayaa imaanaya. Hadda marka taa way kasoo gudubtay. Hadda dalkan waxaa imtixaan ku noqday horumarkiisana diidan, sidoo kalena ummadii caalamka ay ka yaaban tahay waa Xasan oo hadda diidan doorasho, diidan sidoo kale inuu hadda dalkan uu taariikh u sameeyo. Dalkan xilligii doorashada ay dhici jirtay hadda waa lasoo dhaafay. Xasan muddaxeleed ayuu ku darsaday oo xoog ah. Sidoo kalena siaad la socotaanba, iyada oo dowladda muddaxeleedkeeda uu dhammaaday ayaa haddana waxaa arkaysaa in loo tartamayo guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya. Nin baa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, nin xildhibaan ahaa oo xilka laga qaaday. Marka Soomaaliya xaaladda ka taagan xaalad caadi ah maaha. Soomaaliya xaaladda ka taagan, heerka musuq maasuq ee Soomaalida dhexdeeda ka jira, wallaahi bilaahi oo tallaahi dunida meeluu ka jira ma laha. Nin dhan oo xildhibaan ah in xildhibaannimadiisa laga qaato, la hunguriyeeyo, waa mas'alo kale iyo khatar kale oo dalkan hadda uu dhexda kaga jiro. Kooxda Xasan waxay casharo badan ka barteen Axmed Madoobe oo filinkan oo dhan Soomaaliya keenay. In la isdoorto waa la ogaa, oo dadku xildhibaanada odayaasha ay doortaan waa la ogaa, laakiin in qof isaga oo doorasho gelin dhib la-aan xildhibaanna uu ku noqdo, arrinkaas waa arrin casri ah, nooc burcadnimo ah, nooc aad u xun oo ummaddanna sumcaddeedana dishay, dili doonta, waxyaaba badanna keeni doonta. Ninka Xasan ahaa waxaa lagu haystaa war dalkii doorasho aadi, waa diiday. War dalka sidaan u dhaam, waa diiday. War dalka beesha caalamka ha ku ceebeen iyo dunidii, waa diiday. Xasan hadda damciisa waxay tahay dalkan inuu gacantiisa ku burburo. Odawaa Yuusufna wuxuu leeyahay ninkan inta aysan dhicin in dalka uu burburin, isagaa ka fudud, isagaa aan qabano. Hadda madaxaa jirta oo hadda madaxda Puntland oo kale, ninka Deni ah isagaa dadka u keenay ninkan, isaga naftirkiisa isagaa siyaasadda kusoo diray. Haddana waxay noo sheegayaan oo rabaan aqli xumadeena, macnaha dadka Soomaaliyeed garaadkoodu meeshuu gaarsiisan yahay. Fiiri, nimankii shalay isla socday maanta waa isdagaalsannahay ku leeyihiin siyaasad ahaan. Beri dambe hadday maqaayada isugu imaadaan waa isku qoslayaan, waa marxabaynayaan. Marka dhalinyarada iyo dadka caaqiliinta ah ayaa la rabaa in maskaxdooda lagu ciyaaro. Dalkan cidda u maqan waa ummadda Soomaaliyeed. Maalinta iyaga ay baraarugaan, dalkan gumaysiga waa ka baxaya. Sidoo kale wuxuu ka baxay doonaa waxyaabaha hadda ay ku wadaan siyaasiyiintan dhowrta ah ee caadaqaatayaasha ah ee aanan naxaynin ummadana u naxaynin, ceebna u keenay dalkan. Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan inay iskhilaafaan oo ay isdagaalaan, waxyaabaha ugu waaweyn waxay ahayd Xasan markuu xilka ka qaaday Odawaa wuxuu ku yiri: "Xilkan haysto, militarigan adiga maamul, laakiin amar walba aan ku siiyo iyo meel walba aan rabo inaan duulaan ku qaado, haye mii dhehaysaa?" Odawaana waad ogeydeen, waa diiday. Arrinkaas waa arrin waali ah. Maanta ummaddii Soomaaliyeed waa kala tegaysaa. Qoryihii qabiilkaa la qaatay, Xasanna beeshiisa waa hubeeyey.
Deni beeshiisa waa hubeeyey, Axmed Madoobe beeshiisa waa hubeeyey. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay baqbaqdan oo dhanba ummadda Soomaaliyeed waxa u keenay waxay tahay in iyaga waardiyaal la dhex dhigay. Hadda Afrikaanta hadday dalka ka baxaan maxay samayn doonaan? Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee waalida ah ee soo socdana warbixino kale ku sheegi doonaaye. AMISOM haddii lacagihii laga jaray, waxay leeyihiin waddo kale aan ku helno ayaa noo furan. Waddadaas in lasoo rogo macquula ha madaxdan maanta joogta inay wax khasbaan oo calaa dukaan wax ka qaadaan waa suurtagal. Mawduucyo kalean ku sharxi doonaa. Marka marxaladdu way culus tahay. Odowaa Yuusuf Raage waa carooday, meeshii ugu dambeeyey marayaa. Marxaladdu way adag tahay, xaalkuna waa adag yahay. Marka waxaan oo dhibaato ah, waxaan oo shuddo ah, waxaan oo war ah, waxaan oo dhan markaad fiiriso, waxaad aaminaysaa oo sidoo kale aad la soconaysaa in marxaladda dalka ay meeshii ugu khatarsaneyd ay marayso. Xasan in dalka laga badbaadiyo waa sunno, waa waajib, xitaa sunno xataa waa ka tagtay. Xasan doorasho waa diiday, ummaddii inay isdoortaan waa diiday, shirarkii ugu dambeeyey Xalana ka dhacayana xal waa diiday. Ilaa iyo haddana wuxuu qorsheynayaa inuu weeraro mucaaradka Soomaaliya, inuu ummadan dhibaateeyo. Xasan way ka go-an tahay, maxaa yeelay lacaga badan oo badan ayuu Xasan dalkan ka qaatay. Lacagahaas ayuu doonaya inuu banaysto, tartiibkiis uu laqo, tartiibkiis uu cuno. Marka marxalad adag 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 oo aad iyo aad u culus ayaa taagan. Dhibaato badanna waa taagan tahay, ceeb badan waa taagan tahay, walaacu waa sii batay. Sidoo kalena markaad fiiriso waxyaabaha hadda taagan iyo sida ay wax u socdaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaad ogaanaysaa dalka marxalad aad iyo aad u adag inuu hadda dhexda kaga jiro. Dalkii hadda dadkii aad iyo aad waxay u dareemayaan macluul, waxay u dareemayaan dhibaatooyin badan, waxay u dareemayaan wax kasta in iyagu ay ka baaba'een. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa jira dad adkaysanaya, rabana in dalkan uu Ilaahay nabad ugu soo dabaalo. Kulley marxaladdu waa adag tahay, mawduuca xigan aad buu u weyn yahay, waa uu kasii weynaan doonaa. Kani hadda waxa waaye mawduucan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna, muuqaalkan waxaa idinka codsanaya iga share gareeya, iga like gareeya. Wabilaahi towfiiq.